Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu baarlamaanka maamulkaasi ugu baaqay inay dagaalka Al-Shabaab dhinacooda kasoo galaan, isagana uu tuutaha xiran doono oo uu qoriga qaadan doono si uu la diriro Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Warar dheeraad ah ayaan saaxiibayaal idiin haynaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalada culus ee ka bilaabanaya maamul goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena ka dhanka ah Al-Shabaab ayaan halkan ku lafaguri doonaa. Goorma ayay bilaabanayaan? Maxaa iminka ilaa iyo hadda isku diyaarin ah la wadaa? Al-Shabaab dhinacyadee ayaa laga gelayaa? Arrimahaasi oo idil ayaan soo dusin doonaa oo barnaamijkeena ku sharaxi doonaa. Sidoo kale Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka shacabka waxaa ka dhexeeya cadowtooyo aada u ballaaran. Shabaabku waxaaba lasoo werinayaa in ay mar kale gubeen guryo ay dad shacab ah deganaayeen, sidoo kalena ay gubeen ceelal ay shacabku biyaha ka cabi jireen. Xogo macluumaad sax ah ayaa daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal. Qoorqoor oo bogaadiyey baarlamaanka kadib muddo kordhintii ay u sameeyeenna waa soo qaadan doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalka like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama u falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa bogaadiyey baarlamaanka kadib muddo kordhintii ay u sameeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo xiray kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey xildhibaanada Galmudug oo intii uu socday kalfadhigan isaga u sameeyey muddo kordhin hal sano ah. Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka uu shaqo wanaagsan soo qabtay muddada uu furnaa kalfadhigan, taas oo ka mid ah waajibaadka loo igmaday. Sida kalfadhigii shanaad, shaqooyinka muhiimka ah ee dhaxalgalka ee Galmudug usoo qabteen ee waajibaadkooda u guteen sidii mas-uuliyadooda ayay ahayd, ayuu yiri Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kalfadhigan uu ka qiimo badnaan doono kalfadhiyadii hore, islamarkaana lagu meelmariyey shuruucdii loogu baahi badnaa oo ay ku jirto wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Kalfadhiga shanaad wuxuu noogu soo xirmay meel kalfadhiyadii hore ka qiimo badan, ku soo aaday fursado badan, shuruucdii loogu baahi badnaa lagu meelmariyey iyo waddanka oo xuray ee ka socoto bay nagu soo aaday, ayuu mar kale yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalka Al-Shabaab, isaga oo xildhibaanada ugu baaqay inay qaataan doorka kaga aadan howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inaan ka wada qayb qaadano dagaalka Al-Shabaab, haddii ay tahay xoolo, ciidan iyo haddii ay tahay baraarujin. Qoorqoor ayaa sidoo kale saxiixay laba sharci oo kale ah sharciga xisbiyada iyo sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, kuwaas oo muhiim u ah dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa laga sugayaa keliya inuu dagaalka soo galo, maadaama tiro madaxweyneyaal maamul goboleed ah ay si aada u dhiirigelinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka dagaalamaya jiidaha hore ee dagaalka. Hirshabeelle ballanqaad ayay ka sameysay dhanka iyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo war-saxaafadeed ka soo saaray kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo shacabka.
Ayaa ballan qaaday in ay gurmad deg deg ah gaarsiin doonaan deegaanada laga gaaray amaba laga saaray kooxda. Qoraalka ka soo baxay Hirshabelle ayaa sidoo kale lagu xusay magacyada deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab, iyada oo maamulka bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee laga gaaray howlgallada baahsan ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa suuro geliyay inay xoreeyaan deegaano dhowr ah oo argagixisada Al-Shabaab ay horey u maamulayeen, jab xooganna lagu gaarsiiyey dagaaladii lala galay, sida deegaanada Yaasooman, Nuur Fanax, Buuraha Qayayaale, Garasiyaani, Aboorey, Tardo, Sagaalgeed, Geedsamo, Inamey iyo Booco oo laga saaray cadowga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in ay maamulka ka go-an tahay xoreynta deegaanada ku jira gacanta cadowga, iyadoo oo kaashanaysa ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleba dadka deegaanka. Waxaa ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan ka qaybgalka howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ku caanbaxday daadinta dhiigga shacabka iyo dhaca hantida ummadda. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xusay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu si dhow ula socdo xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada laga saaray cadowga, kuwaasi oo u baahan gurmad deg deg ah. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kaleba dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa waxaa laga doonayaa in ay si toosa markaasiba usoo farageliyaan arrimahan, islamarkaana deegaanada la xoreeyay ay ciidamo dhigaan, dadka halkaasi lagu dhibaateeynayana ay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan. Markaana saaxiibayaal, xog kale oo hadda soo dhacday aynu soo qaadanno. Magacyada ilaa 40 qof oo Soomaali Maraykan ah ayaa lagu soo ogay dacwad culus. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dacwado ka dhan ah 47 qof oo badankood Soomaali ah oo lagu eedeeyay inay ku lug yeesheen xatooyadii ugu weyneed Maraykanka ee lagu sameeyey lacago loogu talagalay weyaan gargaarka COVID-19. Warbaahinta ayaa heshay magacyada dadkan oo uu ku jiro lix liis dacwadeed oo kala duwan, waxaana loo haystaa kaalinta ay ku lahaayeen 250 milyan oo dollar oo laga xaday barnaamij ay dowladda federaalka Maraykanka ugu talagashay nafaqeynta carruurta. Dhammaan dadkan kuma jiraan kuwa lagu caddeeyay dembiga loo haysto, waxayna sugayaan maxkamadeyn. Kuwo badan oo ka mid ah ayaa si toos ah ama ayaga marinaya qareenadooda sheegay in aysan wax dembi ah gelin. Xeer ilaaliyaha qaranka Mareykanka ee gobolka Minnesota, Andy Luger, ayaa Talaadadii sheegay in qaar ka mid a dadkaas la soo xiray. Dacwadaha ilaa iyo hadda lagu soo ogay dadkan waxaa ka mid ah shirqool, khiyaano lacag diris, been xalaaleyn lacag iyo sidoo kaleba laaluush. Dacwad oogayaasha federaalku waxay sheegeen in eedeysanayaasha ay heleen, lunsadeen oo ay lacag been xalaaleeyeen malaayiin dollar ah oo ay dowladda ka dalbadeen, ayaga oo sheegaya in ay tahay cunno ay ku quudiyeen caruurta qoysaskooda saboolka ah. Haddaba waa kuwan magacyada dadka dacwadaha lagu soo ogay iyo kiis dacwadeedka ay ku jiraan. Waxaa ugu horeeya Amy Mary Bok oo 41 jir ah, degan Apple Valley, Minnesota, waxayna tahay aasaasaha iyo agaasimaha hay-adda Feeding Our Future. Cabdikariim Cabdilaahi Iidle oo ah 39 jir, degan Burnsville, Minnesota, shaqaale ka tirsan Feeding Our Future. Dadkan waa dheer yihiin magacyadooda, sidoo kalena tiradoodu way badan tahay, qeybo kala gedisan ayayna leeyihiin. Waxaana idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, iyadoo warqad ah oo qoraal ah barnaamijyadeena dambe. Daawadee saaxiib, waxaa markaasiba inala wadaagtaa aragtiyadaada kaaga wajahan dagaalada culus ee dalka ka soconaya ee Al-Shabaab lagu wiiqayo awoodooda, sidoo kalena la doonayaba in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Aragtidaada waa inala wadaagi karaysaa qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaana inoogu reebi karaysaa.
Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawade saaxiibtan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaano Allah.